Lii maanta spaceka dartaadaa loo furayaa.
Wallahi waa mahadsantihiin. Horta ma maqloosin meel oo freaking black hole ah marwaya qadka ka shaqaynine.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa kaa sugaya meeshaas Maraykan dhan waaye, laakiin way ku dhaaftay. Laakiin waxaa rabay inaa maxay ahayd? Oh, beenley barakalaaw sheekadii ma aragtee naagta shalay wax lagu qabtay? That's why she lost aaba taaganahay. Waxa waaye fake ass voter ay la hadlaysay, taleefon wax ku jira iska dhigaysay, but then markay taleefonka kor u qaaday baacnimadeeda kaamarahiyaaba u saarnaaba. She wasn't talking to nobody.
Maxaa Laakiin see loo fahmay? Ilaa xali waa fahmi waaye, see loo fahmay? Caadi maa u arkaysaa?
Ma nigga yeah, ma, adiga De adiga okiyaalahaaga ma qabtay markaas?
Caadi maa loo arkayaa telefoonka? Maya, telefisonka iga dheeraa.
Maya, waxa waaye waa zoomin garaynaysaa taleefonkay kor u feedaysaa markay kor u qaado. Waxa waaye markaad sawir qaadanaysa oo kaleeto, the little thing oo soo baxo dee cameraha appka u furnaa.
Okay.
So she wasn't talking to nobody. Anyway, waxaa rabay inaad dhaho there's some huge news, wallahi billah, you guys waa yaraysanaysiin. First of all, I don't even know why half of the people ee u hambalyeynayaan mark Bitcoin dominance kor u socdaa. So maybe one or two couple of coins unbaa kacay. Kuwa kaleeto sidii walaalkeen wariiq wariiq muu dhahay ay waxay dhan wada yihiin. Waaba iloob wuxuu sheegaye. So all I'm saying is hadda Bitcoin waa loo soo jeestay. Ninkaaneeto Donald Trump muxuu ballan qaaday? Federal Reserve asset inuu ka dhigo. Cynthia Lummis xataa asaga bis ma hayaa, he also has the power to do this because Senatekiina way qaateen. Naagtii Senator Lummisna already waxaaneeta way soo dhigtay. And it's already a plan in motion. Waxay rabaan sanad walbo 200,000 oo bitcoin inay gataan. That's $57 million maalin walbo. Haddana MicroStrategyna waa aragteen. MicroStrategyna $42 billion uu rabaa inuu gato the next 3 years. So you guys are really sleeping on this. Idinka waxaa dhow horta qofka adduunka ugu nacbahay waxaa waaye asagoona waxba fahansanayn oo dhahaya dadka jeebka waaweyn unbaa loogu talagalay. No, bro. Adiga listen, sheekadaaneta you have 3 years, 4 years maybe until lasoo jeesto. You need all the time you can possibly get to do every month waxaa suubi kartid. You're wasting your time. Dad badanaa meelahaneeta timekooda ku waste gareynayaan oo dhahoyaan markaa meeshaan wax ka helo aa meeshaan u imaana. What are you gonna do? Adigiyo meelaha kale ku maqan haddii Maraykan ay gataan, Maraykan markay gataan ay announce gareeyaan ay actually bilaabaan. Russia, you're not gonna leave us behind. To be honest with you, I think they already way suubinayaan Russia. Baac ma aha ninkaaneeto intuu dhaho haddaan gadan rabaa Bitcoin sida looga hormaro ma announce gareynayo. And waxaaba kuu cadba inay Bitcoin mining bilaabeen. Hash rateka all time high, 101 trillion difficulty gu dhaafay. So way caddahayba there's a lot more people that's mining, a lot more countries. So I think whenever American puts this strategic reserve into action, wow, you're gonna have China that's gonna follow. You're gonna have Russia that's gonna follow. Do you really think, I think when Bitcoin starts moving and they're printing money to buy Bitcoin, that you're gonna have time to keep up with them? Hadda right now, but those is expensive. Maxaa u malaynaysaa 100,000, 500,000, million markii la gaaro? This is when you have time to do it. I did. If you need an example, 8 months aan fadhinay 60 ilaa 70 ama 50 ilaa whatever aan fadhinay. Yaa ka faa'iidaystay? Hoos u soo noqona unbaa lagu hayay. Hoosna waa lagu joogayba 8 months. Hadda shalayto waa idiin sheegay. You're never every single time election ka uu dhaco, whatever the price of Bitcoin was, it does not come back to that. So all I'm saying is if history haddaa lesson ka qaadanaysid, I don't know what you're waiting for. Bitcoin hoos ka siiya. Salaamu calaykum.
Legend, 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 legend. Ninkii ku dhahayay priceka waa qaali, waxa waaye M trade waaye, ma fahamtay? Laakiin meel fiicana ka tustay. Markuu 500 gaarana waxaa la leeyahay waa qaali, 500,000 wuuna gaaraya. Ayaa.